Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga sharafta leh. Asxaabi, waa idin salaamay meel baad joogtaan. Kusoo dhawaada channelka walaashiina Musaabiriin. Hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay channelkan, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ii saadhid, ii share garaysid, like-tana iga ilaawin asxaabey. Asxaabi, maanta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno, haddii Ilaahay idmo, cuntada ilmaha yarka la siiyo oo ka samaysan qudaar la isku dardaray. Insha Allah waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Hadda halkaa waxaan ku haysanaa waxyaabihii aan ku karin lahayn cuntada carruurta: moos iyo bocor, baradho macaan. Mooska waxaa loo yaqaanaa moos makooti oo kale waddankan joogna looga yaqaanaa. Asxaabi, waynu soo fiiqanaa insha Allah, nala arka suu kusoo baxo. Maasha Allah, cunto carruurta waa la siin karaa ilaa cunug uu cunto gaaro 6 bilood, ilaa wax ka dambeeya 2 sano, 3 sano ilaa 4 sano ilmaha waa la siin karaa. Waa qudaar la isku dardaray wey, maasha Allah, oo nafaqaysan. Ka faa'iidaysi wacan asxaabteeda qaaliga sharafta leh. Hadda mooska waxaan ku isticmaalinaa laba xabo, laba xabaan soo fiiqanaynaa. Hadda halkaan kusoo jarjaray, haddii ilaa soo dhaqaan rabaa, kadibna dabkaan soo saari doonaa insha Allah. Siday kusoo baxdo ilaa dhamaadka waa isla arki doonaa insha Allah. Asxaabey, hadda waxaan rabaa inaan soo fiiqo baradho macaantii mise bataati macaantii. Bataati macaan hal xabaan rabaa inaan ku daro. Waynu soo fiiqanaa. Insha Allah waana soo jarjaranaa. Dabka ayaanu hadhow soo saari doonaa. Ilmahaaga sii soo tijaabiya, balse ilmihiina anigu kale waan tijaabiyey, maasha Allah. Qudaartan aad bay u wanaagsan tahay, ilmaha waxay ka bedelaysaa. Ilmuhu hadduu cunuga dumarka cunto bilaabo ama cunug uu caata yahay haddii la siiyo oo loo laasimo lagu wado, isbeddel waa garanaysaa. Marka asxaabi, idinkuna soo tijaabiya insha Allah. Haddana waxaanu soo fiiqana waxa weye waa bocorkii weeye. Bocorka jeexi kale walba horey u isticmaalay, hadda jeexaan rabo inaan ku daro. Ka faa'iidaysi wacan, ka faa'iidaysi wacan. Kusoo dhawaada channelka walaasha Musaabiriin. Maasha Allah, maasha Allah. Inta bas aan u karinayna, wax kale kuma darayno. Asxaabi, hadda waan soo dhaqayaa haddii Ilaahay idmo. Waan soo dhaqayaa hadda. Hadda waan soo dhaqay digsigaana, hadda rabaa inaan kusoo kariyo haddii Ilaahay marka soo karsantana insha Allah waa arki doontaan si kusoo baxda. Waan soo shiidi doonaa, kadib waa isku soo laaban doonaa. Asxaabay, soo dhawaada. Maasha Allah asxaabi, waatan qudaarta iyada noo soo bislaato diyaar ah. Hadda waxaan soo qaadanaynaa mishiinka lagu shiido qudaarta ama juuska lagu shiido. Kadib waan ku shubaynaa, waana soo shiidanaa insha Allah. Biyaha ka dhamayn maysid, wax yar dhacaana ku reebaysaa. Hadduuse dhacaan kugu filana, wax yar oo caanaha ku daraysaa. Caanaha markaa cunug la siiya wax yar baa looga darayaa, ama caano caadi macaa waa ku dari kartaa, dhib male. Qudaartan iyada macaan oo baradhadu baradho macaan weeye. Mooska xataa waa macaan yahay, bocorka xataa macaan baa ku jira, sonkor iyo waxma u baahna. Intaan rabnaa inaan soo shiidno haddii Ilaahay idmo. Waa soo shiidana asxaabey. Asxaabi, hadda ujeedaan waa shiidanaa, mashiinka kusoo shubay lagu shiido juuska. Hadda waynu shiidanaa.
Si fiican baa la rabaa inaad u shiidid, aysan burbur waxba yeelan. Waatan asxaabay, way soo shiidnay iyadoo diyaar ah. Haddana waxaan kusoo shubanaynaa baaquligii aan ku siin lahayn ilmaha. Inta kale meel baan dhigananaa haddii Ilaahay idmo. 2 jeer 3 jeer waa siin kartaa, fridge gelinaysaa. Asxaabi, hadda baaquli baan soo qaatay, halka soo dhigtay. Waxaan rabaa inaan kusoo shubo. Waa ujeeda, saasay u maasha Allah u tahay, mana adka mana jilicsana, waa dhexdhexaad weeye. Qaadada saa kusoo qaaqaadaysaa, cunugaa ku dhamaynaysaa. Maalintii ugu yaraan laba jeer 3 jeer siisaa, maasha Allah, si cunugaaga qurux ugu noqdo. Waxaan filayaa inaad ka faa'iideen. Waxaa idinka tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.